Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Garaad oo kulan saxaafadeed ku qabtay deegaanka Tukaraq ayaa waxay si adag ula hadleen beesha Maxamed Garaad oo dhowaan sheegay inay deegaameeyeen deegaanka Tukaraq. Odayaasha ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland inuu dabada ka riixayo. Waxay kaloo sheegeen in deegaanka Tukaraq iyo deegaanada u dhow aan la deegaameyn karin, haddii isimo lagu casuumayana ay isimada Maxamuud Garaad oo keliya ku casuumi karaan, islamarkaana beesha ay deegaankooda u aqoonsan yihiin Kala Baydh iyo inta ka shishaysa.
Bacda salaan, halkan waxaa fadhiya odayaashii beesha Maxamuud Garaad, gaar ahaan deegaanada Tukaraq, Higlo iyo eriyada intaa ku xidhan dhulkaas ayaa fadhiya. Markaan ugu horeeya deegaanka Tukaraqeed, deegaanka Tukaraqeed wuxuu ku yaalaa Nugaal, gobolka Sool marka laga tago dooxada Nugaal buu ku yaalaa, dooxada Nugaal ayuu ku yaalaa. Maalin walba waxaan aragnaa ama gaari noohaa ama gaari maarkada ama gaari kale oo rogfuushan iyo odhanayo deegaankan annagaa leh, meel habla annagaa leh, Falaryaal annagaa leh, Higla annagaa leh, Buuro Wadal annagaa leh. Horta waxaan u sheegnaa deegaan kasta ila cidna dhul ma kala qaadaya, ninkii joogay oo ka muuqda oo ku camiran oo degan baa iska leh. Ninkii dhulkaa ka yimid dee dhulkaa ka yimid buu leeyahay. Dhulka waa la wadaagaa waana la kala leeyahay. Taa dhulka intaasaan kaga hadlaya, taasaanu leenahay. Halkani maaha Sablaale iyo Dujuuma, meeshii dadka loo soo rari jiray maaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Walaalayaal, halka kan waxaanu ku haynaa shir la yidhaahdo shirkii beesha Maxamuud Garaad oo aanu ku qabannay magaalada Tukaraq la yidhaahdo. Magaalada Tukaraq la yidhaahdo deegaan ballaadhan bay leedahay. Deegaankeeda waxaanu leenahay hadallaanu maqmaqlaynay oo haddii aan la yidhaahdo annagaale iyo haddii aan la waxbaanu maqmaqlaynay. Waxba badan samayn mayso ninku haddii reer guri uu degan yahay, hadduu intuu guuro yidhahdo meesha anigaale hadduu yidhaahdo, wax macnaha badan samayn mayso. Waxaanu leenahay ceel jiri jiray jidkii waa yaal, dadkii deegaanka joogi jiray uu deganaan jiray oo hadda ka muuqda ayaa haddii aan la yidhaahoy ayaa deegaankeeda leh. Dalka ma kala lihin, laakiin dee qoloba meel bay inoo haysaa oo lagu yaqaan oo lagu ogyahay. Marka waxa weeye soohdin soohdin weeye dalku guud ahaanna waynaga dhexeeya. Nahay ciidamada haddii ale laga soo qaaday Saaxdheer iyo haddii ale iyo Kalabaydh iyo nawaaxidooda safeeriyadaas, waxaanu leenahay ha lagu celiyo meesha ay ka yimaadeen, ha lagu celiyo, sababtoo ah dee waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo waxyaalo fara badan oo amnigu lambarko u yahay. Beeshu wax kale eegaysaa, waxbaa u bidhaamay. Waxaanu leenahay magaalada.
Raxiim, waxaan salaamayaa salaanta islaamka ku salaamayaa shirka bahda warbaahinta iyo inta warka dhegaysanaysa amana daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida odayadii hore hadalka iga horreeyeen, shirkana wuxuu ka saabsan yahay beel Maxamuud Garaad la yidhaahdo, dee beel qayb ka mida oo deegaankan Tukaraqeed ilaa Higlo ilaa Wado Wado ilaa Beyle ilaa meesha la yidhaahdo Goodley ilaa Bohol Waraabe ilaa Hilmacaddo ilaa Qaaxood ilaa Dhuumoo Jabay ilaa Kursi Dubaley degan baa meesha isugu yimi. Juquraafi ahaan Tukaraq waxay ku taallaa Nugaal, sidii raggii horeba sheegay. Dowladdii hore beel bay kaga dhacday 11 sano, 2007dii qabsashadii Somaliland gobolka Sool qabsatay, intii ka dambaysay ilaa 2018kii oo Tukaraq laga qabsaday Puntland, 11 sano waxay ahayd degmo uu dul saaran yahay gobol.
Baaxaddeedu 8 kilomitir ilaa 7 kilomitir bay ka koobanta. Deegaanka intaa ballaadh leegna way leedahay. Juquraafi ahaana dee waa Nugaal bay ku taalle, Hawd kuma taallo. Tukaraqi Nugaal bay ku taalle, Hawd kuma taallo. Dhulbahante dhulka waana wada degaa, waana kala degaa. Waxa la geeljiruhu geela waana isku jirtaa, waana kala jirtaa, waana wada degaa, waana kala degaa. Guud ahaan dee dadku wuu ka dhexeeyaa. Haddeerto cid aan magaalada gudaheega ool oo Soomaali kalaa taallo, cid aan oolin ma jirto. Ciddii timaadda ee magaalada degaysana waa la soo dhaweynaya, waayo magaalada qabiil ma magaaleeyo qori. Waa marka magaalada aynu ka hadlayno. Deegaanka reer baa degan. Magaalo iyo deegaan way kala duwan yihiin. Deegaanka waa eriyo reer baa degan, Ilaahay ku beeray, Ilaahay baa leh dhulka, laakiin reer baa degan oo Ilaahay ku beeray oo yaalla oo camiran. Waxa meel waxaan hadallaanu soo duulduulay, qofku meesha uu degan yahay horta waa inuu shirka ku qabsadaa. Nin dooxa cidla ah shir intuu ku qabsaday sawira iskaga duubay, dee deegaan maaha, waa tuug, deegaankuna ma oga. Hadduu shirayo magaalada gudaheega waa inuu ku shiraa sida iyadaasoo kale. Nin ay cidlaa intuu dad kula shiray, deegaankuna uusan ogeyn, kamarada ka duubtay, dee waa nin tuuga, wuxuusan lahayna wuu sheegta. Deegaankana Hawd maaha, waa Nugaal. Waxaana degan Maxamuud Garaad, gaar ahaan ilaa Higlo ilaa Laascaanood, dee waa la yaqaana, waa cidda taalla. Dee borobogaando iyo wax beeno iyo saxaafadda deegaan layskagama qaado. Deegaan ciddii taallo oo Ilaahay ku beeray oo degan baa iska leh. Haddaba waxaanu leenahay dee markhaati waxaa ugu filan dooxa cidla'a nin shir ku dhigtay oo aan magaalo ahayn oo magaalada awoodi waayo inuu shir ka qabsado. Dee taas intaasaaba ku filan. Waxaanu ka hadlaynaa halkan ciidamada Somaliland waxay yimaadeen 2018-kii, waxay ka qabsadeen maamulka Somaliland, Puntland way ka faramaroojiyeen. Ciidanka aanu ka hadlaynaa lama socon, ciidankii meeshan qabsaday lama socon. 2019-kii buu yimi, Hawd baa laga soo raray. Waa beelihii dagaalamayay, ciidama ciidan ka tirsan beeshaasu ka tirsan yahay. Bishii sagaalaad 2019 halka kan dhibi kama jirin, nabadgelya ahayd. Puntland iyo Somaliland iskuma hayn, beelo walaala ah oo isayena ma jirin. Ujeeddada loo keenay ma fahmin. Haddii maamulku maanan fahmin, haddii ciidan beeleed la rabo Somaliland u baahan tahay, dee magaalada deegaanka ciidan ka tirsan oo u dhashay oo iyaga iyo ciidanka iyo magaalada dee isku xidha oo iyagay danu tahay. Laakiin ciidan Saaxdheer laga soo raray, hadda kantaroolladii baa lala mari kari waayey. Ciidanka de wax laga dhigta ninka deegaanka degan. Maanta ka horna may dhicin. De magaaladan waxay la kowsatay Muuse Biixi Cabdi, bil buu ka horreeyey madaxweynenimadiisu. Inta uu xilka hayey Somaliland waa joogtay. Ninkuna kursiga wuu ka tagaa, laakiin taariikhdan dhammaan taariikhda xusuusta wuxuu qabto. Annaga ma dowladdan Somaliland ee madaxda u yahay Muuse Biixi, golayaasheeda ka xukuumadda, golaha shacabka, golahan guurtida, waxaanu ka codsanaynaa 3 sano dad bini aadan ah oo military saa loogu weeriyey, lagu wareejiyey, oo qabaa'il iskuma xukunno, maamulana ma xukumo. 2020-na waa la maraya, dunida meel ka jirtaa ma jirto. Maamulla weeye ka jooga oo le waanu haysanaa. Muxuu nagu haystaa?
Military buu nagu haystaa. Maqaan bay leedahay magaaladu, waxay u qalantaa gobol, degmo way ka satroonta, gobol bay u qalantaa. Maantana dee kaanba ma isdaahisho, waana laga dhiga. Waxaanu baaq ugu diraynaa madaxda Somaliland, golayaasha ilaa madaxtooyada, dee sidan kuma sii jiri karto. Rag baana waanu tashanaynaa, waanu tashanaynaa, ila ma nihin Ilaahay dee annagu dadka deegaanka mas-uul nooga dhig. Waanu tashanaynaa, intaana waanu dhowrayna. Gaar ahaan waxaanu gaar ula hadlaynaa madaxda ka soo jeeda deegaanka Tukaraq, madaxda ka soo jeeda ee dowladda Somaliland ugu jirta, ama golayaasha ha ku jirto sharci dejinta ama golaha xukuumadda ha ku jirto. War dadkan dee xil baa idinka haysta xukuumadda, iyagaa dee ugu jirtaan maamulka, xil gaaraa idinka haysta. Ma naqaano waxaad nagu ilowdeen. Xitaa dad ma dad waxaan u ahayn dadkii u wacnaa ee Somaliland sidii loo bini aadamka loola dhaqmo, dadkii ugu dhaqanka wacnaa bay ahaa. Xitaa waxna lagu ganaaxay ma garanayno, laakiin wanaag xumaan buu malaha keenaaba. Waanu ka tashanayna, sidayna kuma sii jiri karno, intaana waanu dhowrayn. Halkaa taasaan kaga baxay. Ciidamada tan beelaha ay ka dhasheen maamulka Somaliland dee ile ay ka tirsan yihiin oo ciidan beeleed ahaan ha noqdeen, laakiin maamul bay ka tirsan yihiin. Waxaanu ugu baaqaynaa ciidanka deegaankii laga soo raray in lagu celiyo. Maamulka waan ku horeynaya, waxa weeye ciidan la dul saaray beel aan deegaankiisa ahayn, hadda dhibta ka dhacda ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo ciddii keentay. Maantana Somaliland dab kale uma baahna. Bacay ka dhaceen Ceel Afweyn ta ka dhacaysa maanta ee la damin la'ya, deegaan bac meel laga qortay bay ka dhacday. Waxaanu u sheegaynaa annagu dhib ma wadno, dhib ma wadno. Shirkan waa shir nabadgeliyo, waa shir dhaqan, waa shir qabiilo. Shar ma wadno. Wixii sharka wadaa, war hadda sharku fidmadu waa hurdabale, ninkii toosiya, ninkii kiciya baa dhacay had ku dhacdo. War annagu nabadgelyaanu, deegaanku waa nabadgelyo, annagu nabadgelyo darra ma wadno. Waxa weeye shirku waa shir nabadgelyo, deegaanka iyo danaheeganu kaga hadlaynaa. Waxaan kaga ambabaxaya wixii hadhay, wixii hadhay.
Haddaanu nahay beelaha Maxamuud Garaad oo deegaanka wada yaalla oo isku haysta, waxaanu arrinta aanu ka hadlaynaa waxa weeye, ugu horayn magaalada leeya Tukaraq waa degmo, marna waxay ahayd gobol iyo degmaysa saaran, marna waxay ahayd beel. Soomaaliya dowladdu markay ka dhacday beel bay ahayd. Haddii maamulka Puntland qabsadana waxay ahayd gobol iyo degmaysa saaran. Waxay ku qaadatay dalballaadhni iyo dadballaadhni bay ku qaadatay gobolka iyo degmada isa saaran. Qofka waxba la iskama siiyo, qofka waajibka iyo shaqada uu leeyahay buu wax ku helaa. Dalka ballaadhkiisa iyo dadka badnaantiisa ku qaadatay. Waxay ku taallaa Nugaal. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nugaal, Nugaal baa aniga la yidhaahdaa. Nugaal anaa dadka uga warramee, la igama warramo, anaa dadka uga warrama. 70 iyo samti baan jiray. Waxay ku taallaa Nugaal. Dalkuna wuxuu odayaasha taariikhdooda ka hayaa waa leg iyo laba awlal. Nugaali waa leggii, Sool iyo Hawdna waa awlaladii. Nugaal waa wax la yaqaanaa. Dadkana gaar ahaan islaantinimada dhulka loo wada leeyahay, gaar ahaan dhulka islaantinimada loo wada leeyahay, oo qof kastoo islaamihi dee guud ahaan dhulka waxbuu ku leeyahay. Marka xigana waxaa lagu wadaagaa qabiilo.
Oo qabiilaa lagu wadaagaa. Markii la eego koona Cerigaabo ilamaa koona Xalmeed, ilamaa guriga la yidhaahdo Fardhidin, ilamaa meesha la yidhahdo Farhareeri, ilamaa meesha la yidhaahdo haddii idanka Ilaahay hayo Xadeed, intaa Dhulbahantaha aagga u dego baa ka kooban. Reer bajahaa lagu ogyahay. Wal xalaalu biyaba iyo wal xaaraamu biyaba, sabahaad baa udhexeeya. Wixii laga shakeeyaa waa xaaraan, waa shakina. Oday shakeeyena dhibtiisuu leeyahay. Dadka ha loo daayo, nin waliba meeshuu deganaa oo ka kale walaalkiis ha la yeesho oo ha ugu soo hoydo oo warka ha ugu keeno oo kanina talada ha ka qabto iyo waxqabadka. Nin safaroo yidhi waa talinayaa lama arag, laakiin war buu keenaa, taladana wuxuu la yimaadaa ka meesha fadhida. Isagaa gogasha iyo sooryada iyo macsuumadda lagu leeyahay. Isna danaha uula soconayaba walaalkii inuu uga warramo oo ka wada tashadaa buu leeyahay. Waa la kala leeyahay. Marka dalka hadda waxaan arkayay oo la ii sheegayay, aada la iigu sheegayey, meesha la yidhaha Dhoodi, meesha la yidhaahdo haddii idanka Ilaahay hayo, meesha la yidhahdo Hilmacaddo, meesha la yidhaahdo haddii idanka Ridooxan, noohooyin iyo baabuur taagtaagan oo sawira sita iyo kabadhado oo wax sawiraya oo beel ahaan ku calaamadsan oo kabadhadaha waxaa ku sawiranaya oo leh annagaa leh. Hadalkaasi hadal mudakara maaha. Oday baa wuxuu odhan jiray, hadalka waxaan mudakar ahayn waa baadi. Nin weyne markaa wax baadiya inuu ku hadla maa. Waxaan anigu qaatay dee dadaan mudakar ahayn baa hadalladaa ku hadlay ama waxyaalahaa sameeyey. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, deegaanka la leeyahay, waa isu abti, waa isu sidid, waa wada leeyahay. Hadda waxaa jooga ciidan. Ciidanku Somaliland maalinta ay Tukaraq qabsatay waa taagnaa, lama soconin, lama soconin. Waxaa ciidankaa Somaliland markay dhulka qabsatay kabacdi ayaa ciidanka kale la keena. Waxaan annagu markaa isnidhi dee maamulka Somaliland iyo beesha ay ka yimaadeen baa isla og. Ciidankii ciidan beeleed buu ku magacaaban yahay, ciidan degaanku leeyahay ma aha. Somalilandna lama soconin, mardan buu yimi. Markaa waxaa la yidhi daayeer baa la xaraar haystaa, qorof buu haystaa baa la yidhi. Waxaanu isnidhi dee Somaliland iyo beelaha isla og waxa kan. Hadalkana markaa waa la bayaamiyaa. Waxaanu doonaynaa ama kinidkaas ha ka yimaado Etoobiya ama Saaxdheer ha ka yimaado ama haddii idanka Ilaahay meel kafaka ka yimaado, inuu deegaanadiisi ku noqdaayo. Haddii Somaliland mushaar ku siinaysa, howlgal ka siinaysa, halkiisa ka howlqaata.
Ciidan beeleedyada laga cabanayaa xaaladoodu waa khatar. Dadku waa beelobeelo. Haddaanu anagu Dhulbahantannahay way islaynaa. Haddii la islaayo oo haddaanu doonno saanu doonnaan isu gallaa, laakiin maamullada isuguma soo gabanno. Waxaa moodaa Somaliland inay beeshaa aanu tolka nahay inay hoosta soo gelisay oo annaga nagu karbaashiso. Waxba isma aanaan yeelayn, weliga iyo dad tolo isdhinac yaallaanu ahayn. Dalka iyo dadkuba iyo dunyaduba way naga dhexaysaa. Waxa markii meesha ay Somaliland timi ay u soo kooraysatay beesha Baharsame oo Tukaraq u soo degayso oo Laascaanood uga barakicinayso dadkii maxaysatada ahaa ee yiil, maatooyinkii noo yiila bay ka barakicinaysaa. Dhulkaa la gadayaa, waa la jeexayaa, waa lala dagaalamaya, ciidan baa lagu kicinaya. Dee arrintaas waa arrin aan la qaadan karin weeye. Waxaanu idiin sheegaynaa Somaliland, waxaanu leenahay dhulkaa Nugaal la yidhaahdo cid ku tagrifali karta oo ama mashruucyo ka samaysan karta ama xidhmooyin ka samaysan karta ama gaar u odan karta, odhan karta eele anaale ma dhacayso. Dalkana idinkaa ka mas-uulaya, dadka kale haga yaan indhala'aan la isugu iman.
Haddaydan doonayn dee inaanu isdilno, haddaad doonaysaan inaanu isjarrana, dee caalamku ha ogaadee caddeeya, waanu isjaraynaa, idinkuna badbaadi maysaan. Anigu intaa ma dhaafayo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa shir weeyaan Maxamuud Garaad leeyahay ee kana dhacay Tukaraq. Waxaanu la hadlaynaa Muuse Bixi, Madaxweyne Muuse Bixi baanu la hadlaynaa. Waxaanu dareennay haddii aanu Maxamuud Garaad nahay in Muuse Biixi uu gobolka Sool hal beele keliya siiyey, hal beela qura keliya ayuu siiyey. Waxaanu dareennay Muuse Biixi inuusan waraysan wasiirada kale ee u dhashay gobolka Sool. Waxaanu dareennay jananada faraha badan ee ka dhashay beesha Maxamuud Garaad inuusan waraysan. Waxaanu dareennay inuusan waraysan wasiirada u dhashay Maxamuud Garaad ee gobolka Sool ka dhashay. Waxaanu ku dareenno tusaysa gobolka Sool hal beele inuu siiyey afar badhasaab oo ilmaadeer ah ayuu isku xejiyey. Afartii badhasaab oo ilmaadeer taha ayaa isku baacsanaya ilaa iyo al'aan waa isku baacinayaan. Waxaanu u sheegaynaa Muuse Biixi gobolka Sool 99% ama 99% in ka badani wuxuu ka tirsan yahay Nugaal, Nugaal iyo Sool buu ka tirsan yahay. Waxaana degan hal beel oo keliya oo la yidhaha Maxamuud Garaad. Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi inuusan noqon gobolka Sool. Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa gobolka Sool inuu gobol ballaadhan yahay, min ka soo bilow ilaa Caynaba, ilaa iyo Qardho, ilaa Yoocada, ilaa gobolka Sanaag, intale hal beel oo Maxamuud Garaad la yidhaahdaa degan, hal beel oo Maxamuud Garaad la yidhaahdaa degan. Muuse Biixi saasaan u sheegaynaa. Muuse Biixi ma warayso jananada Maxamuud Garaad, ma warayso wasiirada Maxamuud Garaad. Wuxuu waraystaa Baashe Maxamed Cadde. Baashe Maxamed Cadde inuu waraysto waxaa noogu daliil ah afar badhasaab oo ilmaadeeradiiso Baashe Maxamed Cadde reerkooda ah ayuu gobolka Sool isugu xejay, welina iyagaa isku baacsanaya oo midbalaya midka kale iga qaad. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow gobolka Sool baro. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow Maxamuud Garaad baro. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow awoodda Maxamuud Garaad mid sidaa ku daciifaysa ma aha. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow wasiiradayada aada magacowday iyo jananadayada warayso, haddayan dee magacuyaa lahayn warayso oo gobolka Sool warayso. Haddii kale Maxamuud Garaad oo maanta hore dhiciisii shirku Tukaraq yahay wuu tashan doonaa Muuse Biixiyow. Wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waxaan salaamayaa shirka Maxamuud Garaad uu ku shirayo deegaanka Tukaraq, isagoo ka shirahaya aayihiisa deegaanka iyo duruufaha deegaanka ka jira dartood. Waxaan u soo jeedinaa number one baaq Somaliland baa baaq u soo jeedinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu soo jeedinaa madaxweyne, meeshan waxay ahayd meel ciidamo fadhiisino u ah bay ahaan jirtay. Waxaa ooli jiray tignika fara badan, tignikadii faraha badnayd oo dadkan deegaanka degan oo Maxamuud Garaad ay leeyihiin waxaanu u dhignay deegaamo fogfog, annagoo ka kaxaynayna bulshada waddada maraysa, maadaama ay tahay isku xidhaha Soomaaliya ay tahay baanu ka kaxaynay. Waxaanu geynay Xudun iyo Taleex iyo Carooley ilaa Godaalo ilaa Sarmaayaanu geynay. Tignikadaa dad dhallinyaro ah baa ku tacalluqay. Waxaanu u geynay sababo jirta dartood oo dadkaasoo dadka waddada maraya ay aad u dhibi jireen. Haddeerna waxaa timi haddaan kooye mid ah oo cusub. Deegaankana waa la kala yaqaanaa, dadkana waa la kala yaqaanaa. Magaaladuna waxay ku siman tahay aas-aaskeedii waxay ku 1976dii bay ku siman tahay, ayay ku siman tahay xilligii la aasaasay. Waana magaalo weyn oo ballaaran. Cidda aas-aastay iyo cidda deegaan kale ilaa ma garanaysaa. Awowgii saddexaad baa wuxuu ku aasan yahay Gambare. Ninka awowgii uu ku aasan yahay maxaa la odhan jiray Qarri Jaqood oo maanta sheeganaya Dhoodi, anigu maba garanayo.
Dadka waxaa la yidhaahaa reer dhoodiyeed baa la yidhahaa. Reer dhoodiyeedka annagaa nala ku yidhahaa, badoonni baa nala ku yidhahaa. Reer dhoodiyeedkii nimankii dhoodi nagu caayi jiray maanta waxay dhoodi baba nagu haystaan iyo dhanaqii xumaa aynu taagnaan jirnay. Taasu waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, nimanka wasiirada oo Somaliland Maxamuud Garaad ugu jira ma magacuyaal baa horta iyagu waxqabad baa laga sugayey deegaanka ah, iyagaanu ka war sugaynay, ballamahoodii iyo ballanqaadadoodii baanu ka sugaynay. Baashe ninka la yidhaaho waa shaqaynayaa, waana nin oday oo dee Dhulbahanta ah, waana shaqaynayaa. Deegaanka Kalabaydh buu ka soo jeedaa, si wacanna wuu ka shaqeeyey, ilaa hawdka wax uu ka qabtay. Laakiin nasiib darro Tukaraq ciidamuu keenay, wuxuu ugu furay ilaa hadda la garan maayo. Oday Dhulbahantaanuu naqaanaa inuu yidhaaho Dhulbahantaa dalka la qaaday maanta Tukaraq ciidamo aan geeyo ha lagu duulo, iyadoo kuwii joogay aanu ka kaxayno oo niri dadka islaamka iyo dhibin, inuu maanta ciidamo keena ma ahayn. Taas waa nasiib darro weeye. Maskab kuwa haystana waa maskab Dhulbahante ee maskab qoys ma aha. Taas waa taa. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, nabadgelyadu deegaanku Dhulbahante waa qaali dhammaan, aad iyo aad bay qaali u tahay in nabadgelyada laga shaqeeyo oo wixii dhiba aynu iska ilaalinno. Ciidamada jooga meesha ee Somaliland iyo ciidamada Dhulbahantay meesha jooga waxaa badan kuwa Somaliland aan ciidan beeleedka ahayn ayaa awood badan. Inaynu inagu ka tashanno wixii deegaankeenna uusan noqon sida deegaamada aadka u burburay, iyadoo hadda laga soo kabtay dhibaatooyin badan oo dhacay ka dhacay deegaanka gobolka Sool. Waxaan u soo jeedinayaa odayaasha beesha ciidamaduna deegaanka ka soo guureen in ciidankan deegaankiisii lagu celiyo, si maskaxi ku jirto in loogu celiyo, oo aan maanta la odhan meel heblaan dee deganaayo ciidanku meel heblu u guurayaa iyo taasuu ra'yi maaha.
Salaam baan gaadhsiinayaa 14-ka iyo 100-kaan ku salaamayaa. Salaantu waygataa halkooday ku salaaman yihiin. Tan kale oo halka kan meesha la yidhaaho Tukaraq hadalka maanta ka socda, raggii iga horreeyey baa faahfaahiyey oo sheegay waa shir Dhulbahante. Dhulbahante markuu kala yimaado Maxamuud Garaad Tukaraq weeye, waa shir raggii horaa ka hadlay, kutumashadooda waxba ii tari mayso. Halkii ay ka qaadeen hadalka oo ay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waa la dhigay. Taa taasu wayga taa. Midda kale, haddaad tihiin Muuse Biixi oo Somaliland oo Soomalilaynimo aad ku qabsateen waddanka idinka oo shabhada oo aad qabsateen, annaga daanaa naga soo gaadhay haddaanu nahay Dhulbahante meesha la yidhaaho Taleex, Taleex oo ninkii Soomaalihii uu og yahay xaruntii ina Cabdulle Xasan ilmaadeerlabaadii baa ku nool oo runa daanaa ka dhacday, ilmaadeerlabaadii ba isku dishay. Waxaa isku dilay markii taladii naga xumaatay oo Dhulbahante taladii ka haweestay oo Dhulbahante narsigii meelu ka mooye ka duulay. Puntland baa rag naga raacay, Soomalilandna rag baa naga raacay. Labada maamul lacagtoodii baa Taleex ilmaadeer labaadii isu keentay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa isku dhimannay, waa isku baabaanay. Salaadiini waa ka quusatay, dowladii waa ka quusatay, annagaa dantayadii garanno hadda lafahayagii u heshiinay. Sidaa iyadoo ah waxaan leeyahay oo hadalka ku gebagebeeyey, Muuse Biixiow, wiilasha kula socda oo aad darajada siisay oo mushaharada siiso oo kula socda oo Dhulbahante ka dhashay horay isugu kaaya dileen, sida raggii igu horreeyey u hadlayana waa iska horkeen, yaan mar dambe la iska kaayo horkeeni.
Guurtida iyo shirka Maxamuud Garaad ee Tukaraq waan salaamaya. Wixii codkaygu gaadho oo dowladda ka midana waan salaamaya. Anigu waxaan ahay 95 gubaan jiraa, ninkii iga horreeyena 105 gubuu jiraa. Ilmaadeer baanu nahay, waayo arag baanu, Talyaani baanu soo gaadhnay oo Ingiriis baanu soo gaadhnay oo Aadan Cadde oo dowladda Soomaaliya ugu horreeyey baanu soo gaadhnay. Waxa maanta jooga weli ma arag, mana malaynayn, mana moodayn inay sidaasi dhici doonto. Ilaah baase gartay. Cid kale anigu la hadli maayo, ragga Hargeysa joogo Muuse Bixi weye baan la hadlay, cidkii la hadli maayo saaka. Ninku Muuse Bixiow, madax baa kaa horreysay, kaana dambayn doonta haddii Alaydma meesha ku waari maysid. Ninka magac baa ka hadha lagu xasuusto oo hebel markuu halka ahay madaxweynaha ahaa ama ku-xigeenka ahaa waxaasuu soo qabtay. Midna waxaa la yidhahaa waa lagu khasaaro, khasaara laga qaaday. Waan kula talinayaa, ka lagu khasaaro ha noqon, ka dad kala dilana ha noqon, ka dhulbahantoo derista iyo walaalkiisana kala dilo isku dilana ha noqon. Nin waagabe marshool maanta Xabar wuxuu ka lahaa wax dhulbahantee sharafkiisa dilay shookidaarada ah. Wiilasha beelaha xabkaysto agtaada joogjooga oo aad waashay oo mushaarasay oo salaawiisha quruxda badan siisay oo magacaana hawiya anu walba abtirsiiya hoose weliba aan hoos hoos u naqaan annagoon ku dhaadhacayn. Yaa hanaga talagelin, hanaga talagelin, adna shaarkaaga ha ka talagelin oo kursiga ma hayi doontid, ama geeri baad leedahay ama waa bedel baad tegi doontaa. Madaxubaha ku tegi oo yaan la odhan Muuse Biixi madaxa xun buu ka tegey. In mid lagu xasuusto samayso. Waxaan ugu noqonayaa an yar qolada halkaa laga keenay. Waxa la yidhi niman Dhulbahante iyo Isaaqaa waa deris ahaa. Nin baa wuxuu yidhi 60 shirka Dhulbahante iyo labaatan Isaaq heshiin maayaan oo ku wada koray dhulka. Haddeer wiilasha Hawd laga soo carbiyey oo way kala sokeeyeen, rabahood lagu sokeeyo oo kuwa iyagu halka yaalna aan rabin annagana na rabin. Waddadii baanu mari weyne, way noo hanjabaan, way isugaa qalloocoshaan. Marka baabuurtu barayso ama shibciga ama madaxdeedu waxay yidhaahaan, waryaa taagnow, cabbaar naso, maba jicin aade, maba jicin. Cid bayna ka idaad haystaa, cid bay ka Muuse Biixiyo wiilasha ku ag joogay aday kaa idaad haystaa. Runan isu sheegne. Anigu waxaan dada aan kuu sheegay, weli cid ma baryin, dawlad uma shaqayn, dhereg ma waayin, laakiin haddeer waan ciil qabaa, waan ciil qabaa. Wallaahi dadkana ma haysan doontid oo bilaahi ma haysan doontid.
Bacda salaan, anigu waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, maalintii lagu doortay oo aad xilka qabatay ayaa waxaa timi meesha leeyahay Tukaraq iyo degmooyinkan meesha leeyahay Higlada, Tukaraq, deegaankan waxaa timi xilligaa aad xilka qabatay. Waxaanu islahayn wax badan baa la qabanayaa. Xaqiiqadii ciidan uunbaa sidaa isugu sokaaya wareejiyey, sidaasaa ciidan noo misxasareeyey. Waxqabadna ma jiro haba yaraadee. Waxyaalaha jiray iskuulaad iyo wax yaryaroo la bilaabay xilligii ay ku cusbaayeen askartu meesha, wax ka dambeeya iyo dhaqdhaqaaq dambe toonna maanu arag. Ciidanka Tukaraq ka ciidamin kara dhowr kun buu gaadhaa. Waxaa jirtay rag reer Tukaraqeeda inay kaceen oo yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaannu helno ciidan beeleedkii aanu xaqa u lahayn. Waa la waayey. Waxaa dhacday maamul sax ah inaanaan helin. Waxaa dhacday degmo meesha tani waxay ahaan jirtay dowladdii Soomaaliya beel, Puntlandna waxay ahayd gobol. Ilaa maalintii saddexdaa sane ee aad joogtay haddeer xilkii waaba kaa dhan yahay baan u malaynayaa. Wax allaale waxaanu nahay ma jirto, wax nalagu sheegi karaa ma jiro. Deegaamadii naga hooseeyey oo yaryaraana iyaguna meesha waaba ka baxeen. Waxaanu leenahay sidan ma sii ahaan karo. Cid kaa hoosaysana laba hadli maayo anugu, waayo way yimaadeen, way naga warhayaan, waa lala og yahay. Laba wafdi baa jirtay oo tagtay Hargeysa oo midna ay ku soo gudbi weeday. La yidhi maya, farsamo baa jirtay, wakaas dib isaga noqdo, wakaa qolyaha kaa hooseeya. Lama hadlayaanu cid kaa hooseysa, rajo badanna kamaba qababa. Waxaan leeyahay madaxweyne, deegaankani sida uu haddeer ku jiro kuma sii jiri karo. Toornadii aad meelaha kale
Siin jirtay ama Somaliland lagu yaqaanay. Somaliland iyadaan meesha gaadhin, ciidamo ma joogaan haddeer, Taleex iyo ma joogaan meesha la yidhaahdo Xudun iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Caroole iyo ma joogaan. Haddana nidaamkoodii, xuquuqdoodii, qorshahoodii, dhismahooda way helaan. Annagu.